إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 283 oo nooga bilaabanaya aayadda 156. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: waktub lanaa, Ilaahow noo qoro, noo waajibi, fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, xasanatan, xaalad wanaagsan, wa fil aakhirati, aakhiro dhexdeedana, xasanatan, xaalad wanaagsan. Innaa annagu hudnaa, waa toobadkeennay, ilayka adaan kuu toobadkeennay. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: cadaabii, cadaabkayga, usiibu, waan ku asiibaa, bihi cadaabka, man ashaa'u, qofkaan doono. Wa raxmatii, naxariistaydana, wasicad, way kala gaartay, kulla shayin, shay kastaba. Fa sa'aktubuhaa, naxariistaas waxaan u waajibinaa, liladiina dadka yattaquuna, Alla ka baqa, oo wayu'tuuna siiya asakaata, sakada. Waaladiina dadkiiyaan u waajibinaa hum ayagu yu'minuuna rumeeya biaayaatinaa, aayaadkeenna rumeeya. Qaala tacala, Ilaah wuxuu yidhi isagoo Nabiyullaahi Muuse Ilaahay u jawaaba markuu yidhi: in hiya ilaa fitnatuka tudilu bihaa man tashaa wa tahdi man tashaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, qaala Rabbi wuxuu yidhi: cadaabii, cadaabkayga, sida ummaddan haddeer kula socoto 70-ka ah oo dhulku la gariiray ee wada dhinteen oo kale, kaasaaba ka mida cadaabkii. Cadaabii, cadaabkayga, usiibu, waan ku asiibaa, bihi cadaabka, man ashaau, qof alla qofkaan doono. Waxaan doonaan sameeya, waxaan doonaan xukmiya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa raxmatii, naxariistayda, wasicad, way u waasac noqoto, waa gaartay, kulla shayin, shay kastaba. Wa raxmatii wasicad kulla shayin. Aayadda laba qowlay mufasiriintu ka leeyihiin. Qowl leh kulla shayin waa caam oo cumuumkiisaasaa lagu baaqi yeelaa, raxmaddana waxaa loola jeedaa toobadda. Marka Ilaahay toobaddiisu qof walba waa u furanta, qof kasta waa u furanta, duu kufri ku dhacay, duu shirki ku dhacay, duu nifaaq ku dhacay, duu macaasi ku dhacay, wax alla wuxuu ku dhacay, naxariista Ilaahay waa u waasaxoo hadduu toobad keeno waa laga aqbalaa. Marka aayaddu waa caam, cumuumkeedana lagu baaqi yeeli. Qowlna wuxuu leeyahay waa caamun yuraadu bihi alkhusuus, waa caam khaasaana loola jeedaa raxmaddan mu'miniinta weeyaan cidday gaaraydaa. Waxaana khusuuska tusaya qariinada ah fa sa'aktubuhaa liladiina yattaquun, taas ayaa tusayda in qaas loola jeedo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa sa'aktubuhaa, naxariistaas waxaan u qorayaa oo u waajibinaa, liladiina dadka yattaquuna, is-ilaaliya oo iska ilaaliya kufriga iyo macaasida iyo carada Ilaahay, oo wayu'tuuna siiya azakaata, sakada. Dadka sakada siiya, maxaa sakada halkan loola jeedaa? Saddex qowlaa ku jirta. Sekada in loola jeedo sakaatulmaalkii oo la yidhaahdo wayu'tuuna siiya azakaata mustaxiqiihaa, dadkii mudnaa siiya. Qowlka labaadna waxay tahay sakada waxaa loola jeedaa sakaatu nafsi, waa taskiyatu nafsi, in nafta laga dahiro kufriga iyo shirkiga iyo macaasida, ilaa aayaddu waa aayad makiye ah. Markaasna waxay noqonaydaa wayu'tuuna dadka siiya anfusa nafyaalkooda azakaata, dahirsanaanta, dadka naftooda dahira ee ka dahira shirkiga iyo kufriga iyo macaasida, dadkaasa Ilaahay naxariistiis u waajibta. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu qowl saddexaad sheegay, waxaa dhici karta labadiiba in loola jeedo sakada, oo maalkiina waa in sakadii laga bixiyaa lagu dahiraa, naftana waa in laga dahiraa xumaanta. Waaladiina dadkii ayaa naxariista u waajibinaa hum ayagu yu'minuuna rumeeya biaayaatina, aayaadkeenna. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: alladiina dadkii ayaa naxariista u waajibinaa yatabicuuna raaca alrasuula, rasuulka, annabiya, nabiga raaca, nabiga al ummiya, hooyada loo nisbeeyey, alladii nabigiina raaca yajiduuna ahlu kitaabku ay helayaan hu nabigaas Maktuuban xaalu yahay mid la qoray, cindahum agtooda lagu qoray, fi tawraati towraad dhexdeeda lagu qoray, walinjiili injiil dhexdeeda lagu qoray. Ya'muruhum rasuulku xaalu amrayo ayay raacaan, bilmacruufi shayga wanaaggiisa la yaqaan uu amrayo, wa yanhaahum rasuulku xaalu ka reebayay raacaan, canilmunkari wixii sharciga lagu inkiray. Wa yuxillu lahum xaalu u xalaalaynayo rasuulkaas ayay raacaan addayibaati waxyaalaha wan wanaagsan, wa yuxarimu xaalu ka xaaraamtinimaynayo ayay raacaan calayhim korkooda alkhabaa'ifa waxyaalaha xunxun, wayadacu xaalu ka dejinayo canhum xaggooda isran culayskooda iyo wal aqlaala katiinadaha allatii katiinadaha kaanad calayhim korkooda ku sugneed. Faaladiina dadka aamanuu rumeeyey bihi binabiyi nabigaas, wa cazaruuhu weyneeyey, wa nasaruuhu u gargaaray, watabacuu raaceen annuura iftiinkii alladii nuurka unsila la soo dejiyey macahu nabiga la jirkiisa, ulaa'ika kuwaas hum ayaga keligooda almuflixuuna libaanay. Alladiinada waxaa laga bedelan ama laga sifayn fa sa'aktubuhaa liladiina yattaquuna, waxaa naxariistayda u qorayaa oo u waajibinayaa alladiina dadka yatabicuuna raaca alrasuula rasuulka annabiya nabiga raaca, ka bedelo annabiya nabiga raaca, nabiga al-ummiya ee hooyada loo nisbeeyey. Waxa waa nisbatun ila al-um, oo waxa weeyaan nabiga sala allahu calayh wasalam kaana laa yaktubu walaa yaqra'. Nabiga sala allahu calayh wasalam asagu wax ma qori jirin, sadar qoranna inta aqriyo ma kici jirin oo ma aqri jirin. Marka sidii hooyadiis u dhashay oo kale uu ka ahaa inuu waxikaadiyo wax aqriyo ama uu wax qoro. Arrintaas asaga ammaanay u tahay, dadka kalena ammaan uma aha. Sababtoo ah haddii asaga la dhihi lahaa waxbuu akhriyaa, waxay gaaladu dhihi lahaayeen diinkan uu daldalayo akhrinayo wuxuu ka soo bartay ahlu kitaabka iyo dadkii wax akhri jiray, meelahaasuu ka soo qorqortay. Laakiin hadda qof walba wuxuu ogyahay qofkii yidhaahda meeluu ka soo qortay qofkaas inuu beenaalo yahay, qof kastaa dareema. Sababta wax maba qortana, waxna meel ku qoranna ma akhriyo, haddana waa shuba diinkii waa akrinaa. Taas waxay tusaydaa waxyi loo waxyooday oo qalbigiisa lagu riday inay tahay, ee aysan ahayn wax loo qoray iyo wax loo soo meeriyey midna. Taasay tusayda ee waxyi samada looga soo dejiye inay tahay. Laakiin dadka kale loo waxyooma ammaan uma ahan inaysan wax qorin oo aysan wax akrin, ee ammaan wax waa si ay u wax bartaan, ilaa loo waxyoomayee waa inay wax akri karaan dadku. Marka sidaas u kala duwan tahay tan shubhaday nabiga ka fogeyne. Nabiga al-ummiya ee hooyada loo nisbeeyey waa hooyadii siday u dhashay. Alladii nabigii dadka raaca ayaa naxariista u waajibinaynaahu ilaa leeyahy. Yajiduunahu faacilka yajiduuna waxaa loo celin ahlu kitaabka alyahuud wanasaara, huuna waxaa loo celin nabiga oo ah yajiduuna ahlu kitaabka ay helayaan hu nabiga, ee yajiduuna nactahu wa amrahu wa nubuwatahu, waxay ka helayaan ahlu kitaabku kitaabkooda nabiga tilmaantiisa, arrintiisa, nabinimadiisa, waxaasoo dhan ayay ka helayaan kitaabkoodii. Oo tanuna waa tilmaantii Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Kutubtii horeo dhan ayuu saas ugu qornaa, rusushii horeo dhanna ummadahoodii ay ugu bishaareeyeen, waxayna amreen hadday arkaan inay raacaan. Sidaasuu Towraad ugu qornaa tilmaamihiisoo dhan, waxa weeye Injiilna saasoo kale ugu qornaa, saas ugu qornaa. Marka alladii nabiga yajiduuna ahlu kitaabka ay helayaan hu nabigaas, ay nactahu wa amrahu wa nubuwatahu, tilmaantiisa iyo amarkiisa iyo nabinimadiisa ayay helayaan. Maktuuban xaalu yahay mid la qoray, cindahum agtooda lagu qoray, fi tawraati towraad dhexdeedana lagu qoray, walinjiili injiil dhexdeeda lagu qoray. Saas ugu qornaa oo ay nabigu sala allahu calayh wasalam tilmaantiisa ugu caddeen. Nin reer baadiya ah wuxuu idhi badeecan magaalada Madiine keenay nabiga intuu noolaa sala allahu calayh wasalam. Badeecadii markaan gatay ayaan idhi allayle ninkan horta waa inaan la kulmaa oo wax ka soo dhegaystaa. Isagoo Abuubakar iyo Cumar dhex socda aan arkay. Markaasaan gadaal ka socdo, gadaalan ka raacay. Waxay u yimaadeen nabiga iyo Abuubakar iyo Cumar nin yahuud ah oo kitaabkii Towraadaha kala baxshay oo aqrina, ila Madiine way degganaayeen ahlu kitaabkii.
Oo waxa weeyaan wiiluu dhalay oo sakaraadkii ku jiro naftu ka socoto ayuu iska sabar siinaa marka kaasuu kitaabka akrinaa. Marka wiil aad u qurux badanna waa ahaa. Rasuulkaa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, anshuduka biladii anzala tawraata hal tajidu fii kitaabika daa sifatii wa makhrajii. Waxaan kugu weydiinayaa Allaha Towraad soo dejiyaye, kitaabkaagan aad haydo tilmaantayda iyo meesha layga soo saaraa ma ka helaydaaho, ma ku aragtay? Markaasuu madaxa kilkilay odagii, oo macnaheedu yahay kuma arag kumana ogi kitaabkan. Wiilkii sakaraadka ahaa ee naftu ka dhibaydo naftu ka socotaa wuxuu yidhi, waladii anzala tawraa inna lanajidu fii kitaabina sifataka wa makhrajaka wa innii ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annaka rasuulullah. Wuxuu yidhi wiilkiisii uu dhalay oo asagu xaalad khatara ku jiro, is yidhi kolleyba adduunyo ku noolaamayda gaalnimaha ku dhiman, aa yidhi waxaan ku dhaaranaa Ilaaha soo dejiyey Towraad ee kitaabkeennan tilmaantaada iyo meesha lagaa soo saaraaba aan ka helaynaa. Saacaddan laga bilaaba waxaan qiray ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin Allah ma ahane, adigana rasuulkii aad tahay Alle. Markaasaa nabigu yidhi, aqiimu lyahuudiya can aqiikum, gaalkan ka taajiya walaalkiin. Hadda kadib wiilku walaalkii inuu noqday, gaalkan ka taajiyo ka wada. Uma weliya kafanahu wasalaata calayh. Kadibna nabiga ayaa karfantiisii tawalliyey oo maamulay, waana ku tukaday. Xadiidka xaafidku wuxuu yidhi xadiidun jayidun qawiyun lahu shaahidun fi saxiix. Marka waa ay yaqaaneen ahlu kitaabka carruurta ay dhaleen, waa ka oqo ogaayeen nabiga sala allahu calayh wasalam tilmaantiisoo cad oo aan la qarin karin aana ugu tiilay waxa weeyaan Towraad iyo Injiil. Ilaahay weyna subxaana wa tacala wuxuu noo tilmaamaa Nabi Maxamed tilmaamihiisa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, ya'muruhum, atbaacdiisa xaaluu amrayo ayay raacayaan rasuulkaas. Ya'muruhum, humta atbaacdiisa loo celin. Tilmaanta uu iska lahaa waxay ahayd ya'muru xaaluu amrayo rasuulkaasu ayay raacayaan hum atbaacdiisa bilmacruufi, shayga wanaaggiisa la yaqaan, wa yanhaahum xaalu ka reebaya dadka raaca canilmunkari, wixii sharciga lagu inkiray. Tilmaantiisa nabiga waxay ahayd inuu dadka wanaagga amro, xumaantana ka reebo. Wa yuxillu lahum xaalu u xalaalaynaa altayibaati, waxyaalaha wan wanaagsan, wa yuxarimu calayhim xaalu ka xaaraamtinimaynaa alkhabaa'isa, waxyaalaha xunxun. Tanna waa tilmaan kaloo nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Waxyaalaha wan wanaagsan ee dayibaadka ah ee nafta anfacayo oo aan wax dararka lahayn waa u xalaalaynayey. Waxaana ka mid ah waxyaalihii iyagu iska xarimeen sida baxaa'irtii iyo sawaa'ibtii iyo wasaa'ishii iyo xaamkii, xoolaha nuuc ka mida geela oo ayagu ay iska xarimeen ayuu u xalaalaynayey. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, bacd ahlicilmi waxay yidhahdeen kullu maa axalla Allahu tacaala fa huwa dayibun naaficun fi lbadani waaddiin. Wax kasta oo Ilaahay xalaaleeyey waa dayib, wuxuuna anfacaa jirka iyo diinta. Wa kullu maa xaramahu fa huwa khabiif daarun fi lbadani waaddiin. Wax kastoo Ilaahay xarimayna waa khabiif, wuxuuna dhibayaa jirka iyo diinta labadaba. Ahlucilmiga gabola waxay u xujaysteen inuu aayaddan Imaamu Shaaficiyaba ka mid ah, ashyaada oo la cuno oo aan sharcigu nasgarayn waa xalaal aan aayadu ku soo aroorin iyo xadiis, waa xaaraanna aan daliil ku soo aroorin. Waxaa loola laabanaa oo lagu kala garanaa inay xaaraam yihiin iyo inay xalaal yihiin waxyaalaha Carabta waqtiga barwaaqada ee aysan gaajoonayn. Qofka Carabka ee caadiga oo ku sugan xaaladda caadiga ah ee aan gaajoonayn wixii uu diib u arko wanaagsan xalaal weeye. Wixii uu u arko khabiif inuu yahay xaaladda uu caadiga yahay ee aan daruurada iyo baahidu hayn uu u arko khabiif inuu yahayna xaaraan weeye. Marka wax kasta oo waxa weeyaan Carabta waqtiga ay laban yihiin, lagama hadlayo qof gaaja qabatay ama abaaraysan ama faqri haysto, kaas waxa weeyaan baktiga inuu iska cunaa dhacda. Laakiin xaaladda ay laban yihiin waxa ay u arkaan diibka inuu yahay ee wanaagsan yahay waa xalaal. Wixii ay u arkaan waxa weeyaan inuu khabiif yahayna waa xaaraan. Dhammaan oo qaacido kulliyaa ka dhigeen ahlucilmiga gobol ka mid. Maxaa yeelay Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam sifaaddiisa oo kutubtii horeba ku qoreed, kitaabkaygana Ilaahay ku sheegay, Waxay tahay Ilaah inuu soo diray asagoo xalaalayna wax kasta oo dayib ah, wax kasta oo khabiifana xaaraam ka dhiga. Idan shay kasta oo khabiifa waa xaaraan. Qaadku waa xaaraan, waa khabiif. Qamradu waa xaaraan, waa khabiifad. Tobakadu waa xaaraan, sigaarku waa xaaraan, waa khubathaa, khabiif weeye. Qof dhihi kara tobakadu dayib weeye, waa shay aad u macaan, aad u wanaagsan ma jiro. Qof walbaa dareema inaysan khabiif ay tahay oo aysan dayib ahayn. Marka shay kasta oo khabiifa waa xaaraan. Ilaahana u soo diray Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam inuu dadka ka xarimo oo uu ka nahiyo. Wayadacu xaaluu ka ridayo canhum dadka isran culayskooda iyo wal aqlaala katiinadaha allatii aqlaasha kaanad ahaatay calayhim korkooda. Isriga waxa weeyaan ummadihii horeeto waxa weeyaan takaaliif culculus ayaa saarneed. Ummadihii hore takaaliif culculus ayaa saarneed. Aqlaal waa jamcu gullin, asalku waa katiinada la yskula xidho gacmaha iyo luqunta aa la yidhaahdaa. Haddana waxaa loola jeedaa ashadaa'id, culaysyaalka, takaaliifta culculus oo dhan uu ka ridaya. Hadda waxaa loola jeedaa ashadaa'id, takaaliifta culculus ayuu ka ridayaa. Oo ummadihii horeeto maalan waxaa ka mid ah takaaliifta Ilaahay saaray haddii ay toobad keenayeen inay isdilaan oo kaleeto, inay isdilaan oo si kale toobad looga aqbalin, waa takaaliif culus. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed waa ka riday. Walidaa saas daraaddeed uu dhihi jiray bucistu bilxanafiyati samxa, waxaa layla soo diray diinta xanafiyada ee baatil iyo shirki iyo dalaal dhammaantiis ka leexatay ee fudud ah Ilahay ila soo diray. Diin fudud ayaa ila soo diray. Diinta waa fudayd, wax kastoo Ilaahay amray qofka wax dhiba kuma aha inuu sameeyo, wax kastoo Ilaahay ka reebayna waxa weeyaan qofka inuu ka hara dhib kuma aha. Marka waa fudayd. Marka waa fudayd la yidhaahdo macnaheeda ma ahan inaad waxa weeyaan tiraahdo naftu siday rabtaan samaynayo diinka fudayda. Diintu waa fudayd waxaa loola jeedaa dhammaan takaaliifta shareecadu ay amartay ayadaaba fududba, qofku waa samayn karaa. Waxyaalaha ay xarimtay shareecadana dhammaan waa wax naftu laga qofku ka tegi karo, oo ma ahan wax ka tegiddoodu ay sacbi qofka ku tahay, ma aha. Loolama jeedo diintu waa fudayd iyo fududeeya marka la yidhaahdo inaad waajibaad Ilaahay qofkaan saaray aduu ka riddo. Taas waa takhyiir, waa tabdiil, waa sharciga allood bedelaydo. Taas ma ahan. Oo dadaa fududaynta waxay u fahmeen wixii Ilaahay amrayba in laga tago, wixii Ilaahay ka reebayna la sameeyo. Taas fududayn ma ahana, waa diinka tegid. Marka diintu waa fudayd. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam markuu u diray Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Muusa Alashcari Yaman, markuu u diray wuxuu ku yidhi bashiraa walaa tunafiraa, dadka u bishaareeya, qayr u sheega, ha cayrinina. Wayasiraa walaa tucasiraa, fududeeya dadka, ha ku cuslaynina diinta. Watadaawacaa walaa takhtalifaa, labadiinnan daaci is-adeeca, ha iskhilaafinina. La labadii daaci hadday iskhilaafto ummaddiina inay iskhilaaftaa ka imaanaydeen. Marka diinku waa fudayd. Fudayd sida Alla u soo dejiyey uu yahay sidaas in loo qaataa marka saxdii. Ilaah wuxuu yidhi subxaana faaladiina dadka aamanuu rumeeyey bihi binabiyi nabigaas oo wacazaruuhu weyneeyey, weynaynta Ilaahay weynaa uu weyneeyey qadarkiisa in la dhaafsiiyana waa dalaal, in laga hoos mariyaana waa dalaal. Wacazaruuhu nabiga dadka weyneeyey, wa nasaruuhu nabiga u gargaaray, watabacuu raaceen annuura iftiinkii alladii nuurkii unsila la soo dejiyey macahu nabiga la jirkiisa. Marka fiiri, diintu fudaydkeedu waxay tahay nuurkaas nabiga loo soo dhiibay in la raaco oo waxyiga alwaxyeyn alkitaab wasunna sidaas ay tahay in loo raaco waa kaasaa. Marka dadka nabiga rumeeyeen, nabiga weyneeyeen, nabiga u gargaareen, raaceen nuurka Ilaah la soo dejiyey, ulaa'ika kuwaas keligooda humulmuflixuuna liibaana. Dadka liibaana ee adduunka ku liibaana, aakhirada ku liibaana waa dadkaas, waa dadkaas. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi qulle nabiga suubano yaa ayuhannaas dadow innii aniga rasuulullah Ilaahay ergeygii uu soo diray baan ahay, ilaykum idinka xaggiinnu ii soo diray, jamiican dhammaan xaale aad tihiin, alladii allihii rasuulkiisaan ahay, lahu keligiisu u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulka mulkigooda. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa Allah maahane, Yuxyii Ilaahay waa midka nooleeya, wa yumiitu waa midka wax dila. Fa aaminuu rumeeya billaahi Allah rumeeya, wa rasuulii rasuulkiisa rumeeya, annabiyi nabiga rumeeya, nabiga al-ummiyi hooyada loo nisbeeyey, alladii nabigii rumeeya yu'minu rumaysan billaahi Ilaahay asagu rumaysan, wa kelimaatihi kelimaadkiisa rumaysan. Wattabicuuhu raaca lacallakum tahtaduuna likay tahtaduu si aad u hanuuntaan. Qulle nabiga suubano, Ilaahay nabi Maxamedu la hadlaa, qulle nabiga suubano, yaa ayuhannaasu dadow, innii aniga rasuulullaahi Ilaahay ergeygii uu soo diraanahay, ilaykum idinkaa lai soo kiin diray, jamiican dhammaan xaala aad tihiin. Aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka faraha badan oo Ilaahay ku caddeeyo risaalada Nabi Maxamed inay caam tahay, oo nabiga waxaa loo soo diray dadka madmadow iyo dadka cadcad, carab iyo cajami, banu aadamka dhulka korkiisa ku nool, jinni, dhammaan waa loo soo diray, rasuul loo soo diray weeye. Dhammaantood inay raacaana waajib ku ah. Uma bannaana inay yidhaahdaan koox annagu yahuudaan nahay, adiga ku raaci mayno, Nabi Muusena loo soo diray. Koox kalena ay tidhahdo annaga nasaara nala yidhaah, masiixiyiina nahay, Ciisa naloo soo diray, ku raaci mayno. Uma bannaana. Markii Nabi Maxamed la soo diray, Ilaahay wuxuu waajibiyey dhammaan wax alla waxaas jooga firqooyinka kala duwan, yahuud, nasaara, majuusa, mushrikiin, dhammaan dadkoo dhan inay Nabi Maxamed raacaan. Sidaasaa Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala ku waajibiyey, sidaasaa Ilaahay ku waajibiyey. Marka aayaad fara badan oo aayaddanu ka mid taha sidaas Ilaahay ku caddaynaa. Suuratu Ancaamna sidoo kale waa noogu imaa, wa uuxiya ilaya haada alqur'aanu liundirakum bihi waman balaga. Qur-aankaana la ii waxyooday idinkaan aan idinla hadlaa inaan idinkugu digo iyo cid alla ciddii qur-aankaasu gaaro. Suuratulhudna waa ku soo marnay, waman yakfur bihi min alaxsaabi fannaaru mawciduhu. Qofkii qur-aankan ku kufriyo kooxaha kala duwan min alaxsaabi, kooxda yahuudda, kooxda nasaarada, kooxda majuusada, dhammaan kooxaha adduunka ka jira, halkii kooxoo qur-aanka Nebi Maxamed loo soo dhiibay diidda, naaraa guri u ah oo hoyaad u ah. Suuratu Alcimraani sidoo kale noogu imaan insha Allah, qul liladiina uutul kitaaba walummiyiina, yahuud iyo nasaaro iyo mushrikiin waxaad ku tiraahdaa, a aslamtum, ma islaamteen, ma hogaansamaydaan? Fa in aslamuu, hadday islaamaan, faqad ihtadow, wa in tawallow fa inamaa calayka albalaaq. Marka qur-aanka iyo sunnada dhammaan sariix waxaa ku wada ah nabiga waxaa loo soo diray dhammaan banu aadamkaasoo dhan, jinnikana waa loo soo diray. Nabigana waxyaalaha Ilaahay ku qaas yeelay ka mid tahay oo uu nabiga sala allahu calayh wasalam xadiis saxiix Muslimka wuxuu yidhi min xadiidi Abi Muusa, waaladii nafsi biyadihi laa yasmacu bi rajulun min hadihi lumma, min hadihi lumma oo xadiiska ku jirta ummatu dacwa aa loola jeedaa, ummatu ijaaba maaha. Ummadda nabiga marna waxaa loo nisbeeya nabiga ummatu ijaaba, waa ummaddii aqbashay diinkiisu rumayday. Marna ummadda wax alla waxaas banu aadamkaa loo nisbaynaa waa ummatu dacwa, waa ummadda loo soo diray oo dacwadiisu ku wajahan tahay. Marka hadda waa ummatu dacwatan. Laa yasmacu bii imaam maqluu nabigu yidhi min haadihi ummati, ummaddan xaalu ka mid yahay rajulun qof yahuudiyun yahuudi, walaa nasraaniyun nasraani, uma laa yu'minu bii, kadibna uusan i rumayn, ilaa dakhala naar, naartu gela. Qof kastoo i maqla oo xujadu gaarto, ama yahuud ha ahaado ama nasaara ha ahaado ama ha ahaado cid kale, waxa weeye naarta ayuu gela hadduusan i rumayn. Saasuu yidhi Nabi Maxamed sala allahu alay slam. Marka dacwadiisu waa caam nabiga, waana masale macluumun min addiini bidaruura yiri Xaafid Ibnu Katiir. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, qulle nabiga subanow, yaa ayuha nnaasu dadow, innii aniga rasuulullah, Ilaahay ergeyguu soo diraanahay, ilaykum idinkaa laysoo kiin diray, jamiican dhammaan xaale aad tihiin, alladii Ilaahay rasuulkiisaan ahay, lahu keligiis uu u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulayaalka mulkigooda, Allaha milkiyee maamula ee xaqa u leh inuu waxa weye sharci u dejiyo rasuulna u diro, Allahaasay soo diray. Laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro cibaadada gar u leh ilaa huwa Allah maahane. Yuxyii Ilaahay waxbuu nooleeyaa, wa yumiitu waxbuu dilaa. Fa aaminuu rumeeya billaahi Allah rumeeya, wa rasuuli rasuulkiisa rumeeya, annabiyi nabiga rumeeya, nabiga al-ummiyi hooyada loo nisbeeyen waxna qorin waxna aqrin, alladii nabigii rumeeya yu'minu rumaysan asagu billaahi Allah iyo wa kelimaatihi kelimaadkiisa.
Nabigu asagu diinka loo soo dhiibay kow isagay waajib ku ahayd inuu rumeeyo, waa rumaysnaa asagu. Marka wattabicuuhu raaca, mutaabacadiyaa la soo celiyey, maxaa yeele liibaanu ma jirto ilaa mutaabacatu rasuul maahane. Wattabicuuhu raaca lacallakum tahtaduun, likay tahtaduu, si aad u hanuuntaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa min qowmi Muusaa, nabiyullaahi Muuse qoomkiisa ayay ka mid ahaatay ummatun ummad, ummadaasoo yahduuna dadka hanuuniya, bilxaqi xaqa ku hanuuniya, wa bihi xaqana yacdiluuna cadaalad ku sameeya. Ilahay wuxuu noo sheegay ahlu kitaabku isku mid ma ahan, qaara islaameen oo Nabi Muxamed raaceen oo waxa weeyaan xaqaas raaceen. Ahlu kitaabku isku mid ma ahan, qaara nabiga Muxamed raaceen oo rumeeyeen oo waxa weeyaan mu'miniin noqdeen, sida waxa weeyaan Cabdullaahi waxa weeyaan ibnu Salaam oo kale iyo saxaabadii la midka aheed. Marka ahlu kitaabku isku mid ma ahan, ma wada diidin xaqii. Inta gaaladaa waa intii Nebi Muxamed diiday markuu soo gaaray oo xaqii u sheegay ka gadaal. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa min qowmi Muusaa, nabiyullaahi Muuse qoomkiisay ka mid ahaatay ummatun ummad, ummadoo yahduuna hanuuniye annaasa dadka, bilxaqi xaqa ku hanuuniye, wa bihi xaqana yacdiluuna cadaalad ku sameeya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waqatacnaahum reer Banu Israa'iil waa googoynay, 12, 12 kooxood xaalay yihiin, asbaadan jufooyin xaalay yihiin, umaman ummada xaalay yihiin. Wa awxaynaa waan u waxyoonnay ilaa Muusa nabiyullaahi Muuse, id waqtiyaan u waxyoonnay istasqaahu nabi Muuse ay ka waraab dalbeen qowmuhu qoomkiisii, anidrib ku dhufo aan u waxyoonnay, bicasaaka ushaada, alxajara dhagaxa ku dhufo. Waa ku dhuftay, fambajasad waxaa ka soo burqatay minhu min alxajari dhagaxii xaggiisa 12 caynan, 12 ilood. Qad calima wuxuu ogaaday kullu unaasin dad kastaba mashrabahum meeshay ka cabaayeen. Wadallalnaa waxaan ku haraynay calayhim korkooda alghamaama daruur. Waanzalnaa waxaan soo dejinnay calayhim korkooda almanna xabag cireed, wasalwa shimbirihii kuuskuusnaa. Wa qulnaa lahum waxaan ku nidhi: kuluu cunaa min dayibaati maa shay kuwiisa wan wanaagsan rasaqnaakum aan idinku risaaqnay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wamaa dalamuunaa annaga nama aysan dulmin markay macaasida sameeyeen, walaakin kaanuu waxay ahaadeen yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum nafafyaalkooda. Wadkur sheeg nabiga suubano id waqti qiila lahum lagu yidhi reer Banu Israa'iil: uskunuu dega haadihi alqaryata magaaladan oo Baytulmaqdis ah, wa kuluu cuna minhaa magaalada xaggeeda xaytu shi'tum meel alla meeshaad rabtaan, wa quuluu waxaad tidhaahdaan xidatun mas'alatunaa, ilaahu shaygan ku weydiisaynaa, xidatun waa dembi ridid. Wadkhuluu ka gala magaalada albaaba albaabka ka gala sujadan saajidiina xaalatiin kuwii sujuudsan. Naqfir lakum waan idiin dhaafaynaa haddaad sidaas yeeshaan khadii'aatikum gafafyaalkiinna. Sanasiidu waan u siyaadin doonnaa almuxsiniina dadka camalka wanaajiya hawaaban wa ajraa. Fabaddala waxay beddel qaateen aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay minhum reer Banu Israa'iil xaale ay ka mid yihiin qowlan qowl ayay soo beddel qaateen, qowlkaasoo khayraladii kii kayrkiis ah qiila lahum lagu yidhi. Fa arsalnaa waa dirnuu Ilaah yidhi calayhim korkooda rijsan cadaab, cadaabkaasoo min asamaa kor ka ahaaday, bimaa kaanuu yadlimuuna bisababi dulmihim dulmigooda sababkiis aana cadaabka ugu sallidnay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waqatacnaahum waa googoynay, macnaha faraqnaahum waa kala geynay wey. Waqatacnaahum ay faraqnaahum waa qaybinnay reer Banu Israa'iil 12 12 xaale ay yihiin firqatan min firqa. Tamyiiskii waa maxduuf, asbaadantu maahan tamyiiskii. 12 firqa amase 12 umma, 12 jufo xaale ay yihiin, asbaadan jufooyin xaalay yihiin ka bedelo, umaman ummada xaalay yihiin ka sii bedelo bedel kale. Waxaan ka dhignu ilaa leeyihin reer Banu Israa'iil 12 laf ayaan u qaybinna. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusaa nabiyullaahi Muuse, id waqti waxaan u waxyoonnay Istasqaahu ay waraabka ka dalbeen qowmuhu qowmkiis. Waa markay tiiha ku jireenay oomeen. Markay tiiha ku jireenna ceel iyosan waxba garanayn, markaasay oomeenay yidhahdeen waa oomana biyaan rabnaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa nabiyullaahi Muuse, id waqti waxaan u waxyoonnay istasqaahu Muuse ay waraabka ka dalbeen qowmuhu tolkiis, an idrib ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagax, dhagaxaas ku dhufaale. Dhagaxa Ilaahay amray wow ku dhuftay, miduu ahaa Ilaahay yaqaan miduu ahaa. Mufasiriinta gobol ay yidhaahdeen kii suuratu waxa weyn aan ku soo sheegnay Axzaab oo ahaa waxa weyn ta marada saartay isagoo qubaysana marada kii kala carari jiray kiiyuu ahaa ay yidhaahdeen. Waalcilmu cinda Allah. Dhagaxii ku dhufo, fanbajasad, fa'daa waxay tusee fa daraba horta waa ku dhuftay. Fanbajasad markaas ayay soo burqatay minhu min alxajari dhagaxii xaggiisa 12 caynan, 12 ilooda ka burqatay. 12 jufay ahaayeen markuu saas ugu dhuftay 12 ilood si ayn layskugu cidhiirin oo qolo walbaa ishooda uga cabto. 12 iloodoo biya aa ka soo butaacay. Fanbajasad waxaa ka soo burqaday oo ka soo butaacay minhu min alxajari dhagixii 12 caynan, 12 ilood. Qad calima wuu ogaaday kullu unaasin dad kastaba, macnaha jufo kasta mashrabahum meeshay ka cabi lahaayeen, meeshay ka cabi lahaayeen waa ogaaday, qolo walba isheediyey ka cabti. Ilaah wuxuu uhi subxaana wadallalnaa waan harinnay calayhim korkooda alghamaama daruur. Waxa weyn waa iska socdaan, guri iyo hoyaan iyo geed ma haystaan, waa iska socdaan. Ilaahay daruuru har uga dhig, meel alla meeshay aadaanay la aadin, day istaagaan waa dul istaagnaane, day socdaan waa la soconay. Waxaas maxay tusaydaa? Nicamka Ilaahay u galay weynankiisa, nicamkaas oo keensanaya inay ka shukriyaan oo ilaahaas muncimka ay keligiis caabudaan. Nicamkaas ayaa la xasuusina. Daruur ayaga kaliya hoos oo dul socota wey. Wadalalnaa waan haraynay calayhim korkooda alghamaama daruur. Waanzalnaa waa soo dejinnay calayhim korkooda almanna xabag cireed. Maniga waxa weeyaan cirku ka soo daa xabag oo biyo la geliyey webi. Markaas culamada galna malab cireed iyo qalna xabag cireed, ilaa waa shay aan la arag oon Soomaaligii magac ku lahayn. Marka waa magac la saarayo, magac loo samayna maaha. Soomaali marta waxaa yeelan kara shaygii Soomaaliya yaalla, shay kaloo magac luma jiro Soomaaliya. Waa in Soomaalidu ka aragto magac saarto. Laakiin shaygan markii tilmaanta carabiga kutubtu ku tilmaameen la arko, aa magac markaas tarjame ugu aadan oo ku dhow aa loo samayna. Marka ahlucilmigu waxay yidhahdeen xabag qoyday oo kale wey. Habeenkiiu soo dhacaa, dhagxaanta korkoodu ku dhacaa, meeshaasay ka aruursanayan, waana faakiho waana cunto, waana faakiho waana cunto. Hataa ahlucilmiga gobol ay yidhahdeen Ciraaq oo kale mararka gobol waa laga helaa, habeenkii waa soo dhaca, waa soo dhaca. Waanzalnaa waan soo dejinnay calayhim korkooda almanna xabag ciraadkii iyo wasalwaa shimbirihii kuuskuusnaa. Salwaada macnaheeda maaha shimbir cayilan maaha, waa magac mujarad. Shimbir cayilan maaha, salwigu maa magace ma ahan sifada, sifo ma ahan ee shimbiraha muuqaalkoodu shimbira ay cayilan yihiin. Salwatun, salwatun waa hal shimbira, salawaatun sida shahwatun shahwaat, salawaatun salwa a lagu sii jamciyey. Markaa salwaadaan waa jamculjamc wey. Wa salwaa shimbirihii kuuskuusnaa, shimbira kuuskuusan wey. Oo markay tilmaamayan kutubta waxay leeyihiin waa shimbira koox koox u wada socda, gugii meelay degaan, xagaagii waa ka guran meel kale aadaan, waa shimbiro guurguuran, waa iska soo degayaan. Markay u soo degaanay iska cunayaan. Shimbirahan waa soo qabanayaan, intay rabaan ka qalanayaan, intay rabaan ay ka qalanayaan. Waa shimbiro kuuskuusanoo macaan oo hilib macaan, intay rabaan ay ka qalanayaan, bis kadib waa iska sii daynayaan. Badanaa shimbiraha iyo hilibkoodu aaday waxa weeyaan loo daneeyaahoo dee waad aragto hadda dadka reer magaalka badanaaba shimbir hilibkeed iyo hilibka xooraad, hilibka shimbirtay jecelyihin. Oo haddii la yidhahdo digaag iyo ari waxa weyn isku doorsan maayaan, waxay leeyihin kanaa fiican digaagga. Marka shimbiruhu xoogaa hilibkoodu jannada laftirkeeda marka laga sheekaynaa badanaaba hilibka la sheegaya waa hilib shimbireed. Marka taasna waa tusayda inay shimbiruhu hilibkoodu uu aad u qiimo badan yahay. Qoladaan reer Banu Israa'iilna waa tan Ilaahay ugu abaal sheegana, waa tan Ilaahay ugu abaal sheegana. Kuluu min tayibaati, wa qulnaa lahum waxaan ku nidhi kuluu cuna min tayibaati maa shay kuwiisa wanaagsan xaggiisa rasaqnaakum aan idinku risaaqnay, waxyaalaha aan idinku risaaqnay dayibaadkoodaas cuna.
Ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaa dalamuunaa nama dulmin, annaga nama aysan dulmin, bimaa waqaca minhum min almukhaalafati wa kufraani nicma, macnaha macaasidii ay sameeyeen dhibaatada ka timid aniga isoo gaari maydu ilahay leey, ayagaa isdulmiyo isdhibay. Waxaasoo nicama ilahay markuu u galay macaasiyay sameeyeen, macaasidii ay sameeyeen ilahay wuxuu leeyahay dhibkeedu aniga igu dhicimay, ayaga unbay ku dhacay. Wamaa dalamuunaa annaga nama aysan dulmina ilaah yidhi, walaakin kaanuu waxay ahaadeen anfusahum nafyaalkooda kaliya yadlimuuna kuwa dulmiya. Wadkur sheeg nabiga subanow id waqti qiila lahum lagu yidhi reer banu israa'iil uskunuu dega haadihi alqarya, magaaladan dega, magaaladan dega waa baytulmaqdis, dega magaaladan, wa kuluu cuna minhaa magaalada xaggeeda xayfu shiitu, meel alla meesha rabtaan ka cuna, waa barwaaqa soorane. Wa quuluu waxaad tidhahdaan markaad gelaydaan xidatun mas'alatunaa, annaga waxa aan ku weydiisaynaa rabbigeenniyo xidatun waa dembi ridid, inaad dembiga naga riddo ood noo dembi dhaafto ilaahu taasaan ku weydiisanaa, idinkoo saas leh gala. Wadkhululbaaba albaabkana magaalada ka gala, sujadan xaalatiin kuwii sujuudsan, idinkoo sujuudsan ilaahay u tadarruca gala oo rabbi barya. Haddaad saas yeeshaan naqfir lakum waa iniin dhaafaynaa khadii'aatikum gafafyaalkiinna, sanasiidu waana u siyaadinaynaa almuxsiniina dadka camalka wanaajiya hawaaban wa ajran, abaalmarin wanaagsan iyo ajaran u kordhinaynaa. Sidaas markii la yidhi qaala tacala ilah wuxuu yidhi fabaddala waxay soo beddel qaateen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey minhum reer banu israa'iil xaalay ka mid yihiin qowlan hadal, qowlkaasoo hayraladii kii kayrkiisba ah qiila lahum lagu yidhi, hadalkii la yidhi hadal kale ku beddesheen. Meeshii la yidhi xida idhaahda nuunay ku dareen, nuun ay ku dareen, waxay idhahdeen xinda, annaga sarreenaan rabnaa yidhah, dembi dhaaf iyo xagga naga dhig, sarreen qamardi aan cunaan u baahanna, xinda nuunay ku dareen. Waa kuwa yidhaahdeen culummada ahlu sunnuhu jahmiyada waxay siyaadiyeen laam, yahuudda reer banu israa'iilna waxay siyaadiyeen nuun. Maxay ku kala duween marka? Meegaa kala fiican. Ilaahi weynaa markuu yidhi istawaa, ilaahay carshigiisu ka saran mara. Jahmiya waxay tidhi istowlaa, laamkaasay ku daran. Yahuuddana waxaa la yidhi xida idhaahda, markaasay yidhahdaan xinda, nuunkaasay ku darteen. Marka laamkan jahmiyo kama fiicna kamana qayr badna nuuntii yahuudda, waa isku mid. Maxaa yeele waa siyaado iyo siyaado diinka alle lagu daray. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fa arsalnaa waxaan dirnay calayhim korkooda rijsan, cadaabaan ku soo dirnay, cadaabkaasoo min asamaa'i kor ka ahaaday, bimaa kaanuu yadlimuuna bisababi dulmi, dulmiga ay sameeyeen. Ilaahay intaasoo nicama inta u galay ay waxa weeyaan ilaahu loo dembi dhaaf dhaha meeshii la yidhi ay waxay ku beddesheen alla badar nasiib. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi was'al weydii nabiga suubanow hum reer banu israa'iil canilqarya, bal qaryadii weydii, allatii qaryadii kaanad ahayd xaadirata albaxri badda agteeda mid ku taalla, id waqti weydii yacduuna ay xadgudbayeen fi sabti, sabtiga dhexdiisa ay xadgudbayeen, id waqtiyay xadgudbayeen ta'tiihim ay u imaanaysay xiitaanuhum kalluunkooda yowma sabtihim sabtigooda maalinkiisa, shuracan xaalo ay tahay midii muuqata, wa yowma maalin laa yasbituuna aysan sabtiyaysanayn laa ta'tiihim u imaamneen. Kadaalika imtixaankaasoo kale aan nabluhum imtixaanaynaa bimaa kaanuu yafsuquuna bisababi fisqihim, faasiqnimadooda sababtood. Tanna waxa weeyaan waa koox reer banu israa'iil ka mid ah oo deganeed magaalo laydhaha Ayla. Ayla waa magaalada waxa weeyaan xeebta Baxrulqalzuum, baddaasaa ku idlaata, waaba hadda meesha dekedda yahuudda wey haddeer, dekedda yahuudda waaba dekedda laftirkeeda Ayla haddeer, magaaladaasay deganaayeen. Marka ilaahay waa imtixaan, imtixaan adaga ilahay imtixaan. Waxaa lagu yidhi maalinta sabdigaa nasta, kalluunka ha dabanina, iska daayi. Baddaasay marka ka kalluumaystaan. Ilaahi weynaa waa imtixaana, bal marka inay bal amarkii alla qaataan iyo inaysan qaadana la imtixaana. Maalinka sabtigaa kalluunku meel kastuu ka imaana, Markaasuu inta xeebta yimaado uu madaxa la soo wada baxa, kaas biyaha tiimbana madaxu la soo baxa, meeshaan iska taagay isagoo madaxa dakiinaya gafuurka soo taaga. Mar alla marka habeen sabti tago ee axadu ay timaad ayuu badda weynta aada. Maantaasoo dhan axad laga bilaabo ilaa jumca waa raadayn, waxba soo heli maayo. Maalinka sabtiga habeen sabtiguu soo hoyanaa isna kalluunka, markaasuu madaxa wada keena, kaas u jeedaya. Marka qaara marka waxay samidaa wuxuu sameeyey ayagii ka mid ah waxa weeyaan maqaalidu ku tuurana inta aayar biryar ku xirto, biryar xarig uu ku tuurana waa ugu mudaa meeshiis u dayna. Sabtigu markuu dhammaado axad la gaaro la soo baxa, uu leeyahay anugu ugaarsana sabti axadaan ugaarsana. Waa xeeladaysi, xeeladaysi wey. Qaar waxay yidhahdeen goday qodaayeen, markii dambe koox dhan waa ku dayatay, qaarna kuma dayana waa iska daayeen. Qaaraa ku dayda waxay samaynayeen god yaray qodaayeen, baddu markay soo dhowaato geeska badday god yar ka qodaayeen. Bahalkii marka kalluunku meeshaan taagtaagay, baddu markay soo butacduu ku daadana god, markay gadaal u baxdo raaci maa godkii ku hara bis waa iska daynaya. Sabdiga halkaas ka buuxsan, axadda markay gaareen godkaas ka soo guranaya. Marka waxa weeyaan dariiqa yahuudiya weeye, waa arrin aad u khatara, waa arrin aad u khatar ah. Waa shayga ilaahay xarimay inaad xeeladaysato aa la yidhahdaa xiyal aa la yidhahdaa. Waa arrin aad u khatara, shay ilaahay kaa xaaraamtinimeeyey inaad xeeladaysato. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi laa tartakibuu martakabat alyahuud, ha ku dhicinina dembigii yahuudu ku dhacday, fatastaxilluu maxaarim allaahi biadna alxiyal, oo aad ku xalaalaysataan ilaahay waxyaaluhu xaaraamtinimeeyey xeeladaha yaryar aad ku xalaalaysataan. Waxa weeye shayga mar haddii sharcigu xaaraamtinimeeyey waa laga haraa, laakiin sidaan haddii la diiday haddaan xagga ka wareega ka war waa hadda dad badanaa sameeya. Gabadhu saddex dalqa ku fura, gabadhii waa xalaal kuma ahana le, mid kaluu la heshiina uu leeyahay hal habeen iila seexo, habeenka subaxdiina ii soo daa, bis khalaas ii soo fur. Marka waa iyadii laftirkeeda nabigu waa lacnad, lacana allaahu almuxallila waalmuxallalu lahu, naclad allah ku rido, naxariista allah ka fogey. Ninka islaam u guursanaya ninkii hore xalaal ha u noqoto, naclad allah ku rido, qiira xuma, damiir xuma. Kan dhahaaya islaamta caawa ila seexo waa iga baa'inteeye oo waxa weeyaan raba inuu hadhow guursadana naclad allah ku rido, damiir xuma. Bal ka waran qof nabi Maxamed uu lacnaday, ka waran maxaad u malaynaysaa kabaa'ir inay tahay tusay dembigaas. Ilaa wuxuu yidhi subxaana was'al weydii nabiga suubanow hum reer banu israa'iil can ilqaryati magaaladii weydii, Eyle magaalada la yidhahdo weeye, weydii allatii magaaladii kaanad aheed xaadirata albaxri, badda mid ku dhow, badda agteeday ku taalla, xeebtay ku taalla. Id waqti weydii yacduuna ay ku xadgudbayeen fii sabti, sabtiga dhexdiisa, id waqtiyay xadgudbayeen ta'tiihim ay u imaanaysay xiitaanuhum kalluunkooda mallayga u imaanaa yowma sabtihim sabtigooda maalinkiisa, maalinka sabtiga soo dhoobanaa, shuracan xaalo ay tahay midii muuqata, waa jamcu shaaricin, shaaricana waa daahirka, waa jamcu shaaricin, shuracan xaalo ay yihiin kuwii muuqda, iska muuqda, kalluunka aad ugu muuqanaa sabtiga. Wa yowma maalin laa yasbituuna aysan sabtiyeysanayn, maalinka aan sabtiga ahayn laa ta'tiihim kalluunku u imaameen, la arki ma waa la weyna. Kadalika waa imtixaan, marka waa imtixaan, waxaa rabaa imtixaanka qofku inuu sabro. Kadalika imtixaankaasoo kale aan nabluuhum imtixaanaynaa bimaa kaanuu yafsuquuna bisababi fisqihim, faasiqnimada ay faasiqoobeen sababkeed aan u imtixaanaynaahu ilaah yidhi. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi waid qaalat ummatun, wadkur sheeg nabiga suubano, id waqti qaalad ay tidhi ummatun ummad, ummaddaasoo minhum min ahli alqarya dadka magaalada ka mida, lima shay dartiis muxuu yahay taciduuna aad u waaninaydaan qowman qoom, qoomkaasoo allaahu ilaah muhliku midkii halaagaya uu yahay fi dunya adduunyada, ow amase mucadibuhum kii cadaabaya uu yahay fil aakhirati aakhirada, cadaaban cadaab, cadaabkoo shadiidan adag. Qaaluu waxay yidhaahdeen macdiratan, naciduhum waa waaninaynaa macdiratan cudurdaarasho ilaa rabbikum rabbigiin aanu cudurdaaranayno, iyo walacallahum yattaquuna likay yattaquu inay is-ilaaliyaan. Falamaa nasuu markay ka tageen maa diinkii dukiruu lagu waaniyey bihi diinka, anjaynaa waan badbaadinuu ilaah yidhi aladiina dadkii yanhowna reebi jiray canisuu'i xumaanta. Wa akhadnaa waan qabannay aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey bicadaabin cadaaban ku qabannay, cadaabkoo ba'iisin shadiidin adag, bimaa kaanuu yafsuquuna bisababi fisqihim, faasiqnimadooda sababkeedaan ugu qabannay. Falamaa catow markay ka madax adkaadeen camaa nuhuu can tarki maa shay inay ka tagaan nuhuu canhu laga reebay, qulnaa lahum waxaan ku nidhi kuunuu ahaada qiradatan daanyeero, daanyeeradaasoo khaasiriina khasaaray. Ilaahay weyne wuxuu nooga warramayaa magaalada oo xeebta ku tiilay oo kalluunka laga xarimay sabtiga saddex inay u qaybsameen, saddex firqood ay noqdeen. Qolo waa qoladaas shaygii Ilaahay ka xaaraamtinimeeyey xeeladaysane, shaygii Ilaahay ka xaaraamtinimeeyey ay xeeladaysanayaan. Qolana waa ay ka reebta, jooga iska daaya, Ilaahay baa naga xarimay, waa imtixaane, wanaaggiyay ku baaqi noqota. Qolana waa iska aamustay, waxay yidhahdaan ayaga Ilaahay ku cadaabaya, annagu kolleyba ugaarsan mayno, waa iska aamuseen. Qoladii ka reebaydayba la hadlay, waxay war waxaan Ilaahay cadaabaya idinku ka aamusa, Ilaahay weynaa isagaa ciqaabi doonee ka aamusa. Marka bal fiiriya saddexdaas yaa saxan waa inaad ogaad. Haddana dadku waa saas, dad macaasiday dabaalanayaan ku dhacaya, dadna waa u taagan yihiin, waxay leeyihin war Ilaahay ka cabsada oo iska daaya macaasida, war Ilaahay ka cabsada, war macaasida iska daaya, dadna saas u taagan yihiin. Dadna waxay leeyihiin iska daa sheekh isagii allihiisa iska daa adugu. Marka bal saddexda qolo yaa saxan fiiri. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wadkur sheeg nabiga subanow id waqti qaalad ay tidhi ummatun ummad, ummadaasoo minhu min ahli alqarya dadkii magaalada ka mida ayla, lima shay dartiis maxay taa, lima shay dartiis muxuu yahay taciduuna aad u waaninaydaan qowman qoom, qoomkaasoo allaahu allah muhlikum kii halaagaya uu yahay adduunka oo adduunka ku baabi'inaa, oo mucadibuhum ama kii cadaabaya uu yahay fil aakhira. Marka fiiri, qolaa wax wacdinayda sida daahirka, qolana waa qolada la wacdinayo, qolana waa qoladaan ma iska daydaan xadka wacdinayda Ilaaha halaagaya. Waa saddex qolo. Marka qaaluu waxay dhahdaan qoladii wax wacdinayday macdiratan, laba ujeeddaan u waaninayna, laba xikmadoodaan kalena markaa u waaninayno. Tan koowaad, annaga inaan Ilaahay u cudurdaaranno oo Ilaahay weynaa waajibka uuna saaray aan iska ridno oo ah inaan dadkan xumaanta ka reebno, waa waajib Ilaahay baana saaray. Waxaan doonaynaa Ilaahay marka horta inaan cudurdaar reebno oo aan idhaahno Ilaahay oo annagu ka hara waa nidhi, ayagaa naga diiday. Taas horta waa xikma. Tan kaleeto qayrka lagama quustay, waxaan isleenahay amayba toosan oo haddii laga reebo iska daayeen, rajayn aan rajaynayn inay ka haran. Labadaas xikmadooda kalena yidha. Qaaluu waxay dhahdaan qoladii wax wacdinayday macdiratan, naciduhum waa wacdinaynaa macdiratan cudurdaarasho ilaa rabbikum rabbigiinaan cudurdaaranayno, iyo walacallahum yattaquuna inay Ilaahay ka cabsadaan oo xumaanta iska daayaan. Idan marka wanaagga aad dadka u sheegaydo labadaas waa inay qalbigaaga xaadir ku soo noqdaan, labadaas waa inaad niyeysataa. Kow, aad Ilaahay agtiisa cudurdaar ka heshid oo yaan Ilaahay ku dhihin war qofku markuu icaasinayey maxaad uga reebi weyd, waa waajib ku saaran. Xumaanta iska daa qofka inaad tidhaa waa waajib ku saaran. Maxaad u dhihi weyday berri qiyaama inaysan ku qabsan ood uga aamustay anoo aniga lay caasinayo, allihii ku abuurtay ayadoo la caasinaa maxaad u aamustay, yaan xujadaasu ku qabsan. Koow, waa inaad u hadashaa. Tan labaad, qofka laftirkiisa inaad waxa weye qayr laga rajeeyo oon laga quusan oo ay ayaga laftirkoodu intaasoo hanuunaan aad istiraado oo islaaxaan. Maxamed Alamiin Shinqiidi wuxuu yidhaah saddex xikmadood ayaa dadka wax loogu sheegaa. Laba aayaddaanaa sheegtay, kan kalena suuratu nisaa inoogu imaan, rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala allaahi xujatun bacda rusul. Rususha waxaa loo soo diray, kutubta loo soo dejiyey, dadku inaysan cudurdaar helin maalinka Ilahay hor tagaan oo aysan dhihin Ilahay uma anan ogeyn. Labana waa labada aayaddaanu sheegtay. Ilaa wuxuu yidhi subxaana falamaa nasuu markay ka tageen, marka qoladii la waaniyey ma waansamin, falamaa nasuu markay ka tageen qoladii xumaanta samaynayday maa diinkii dukiruu lagu waaniyey bihi diinka oo ay xumaantii ka hari diideen, anjaynaa waa badbaadinay alladiina kuwii yanhowna dadka ka reebi jiray canisuu'i xumaanta. Fiiriya walaalayaal, qof walba waa in aayaddaas u xasuustaa. Ilaahay wuxuu cadaabka ka badbaadiyey dadkii dadka xumaanta ka reebi jiray.
War xumaanta iska daay, war Ilaahay ka cabsad, war shirkiga daay, war kufriga daay, war macaasida daay, war zinada daay, war heesta daay, war muusiqa daay, war dhiigga muslimka daay, war bidcada daay. Qofkii dadkii u taagnaa inay dadka xumaanta ka reebaan, dadkaas way dadka Ilaahay badbaadiye, dadkaasa Ilaahay badbaadiya. Daa rabta Ilaahay inuu ku badbaadiyo, waa inaad dadkaas ka mid tahay. Munkarka markaad aragto, berri Ilaahay waa ku weydiin doonaa: markii lay caasaayey anigoo ku abuurtay, maxaa ku aamusiyey? Maxaa ku jawaabay markaa? Dadkan ka xishooda miyaad leedahay? Adna waa kaa xishoo waa Ilaahayow. Dadkaan xoogaa ka yaxyaxaban siri, dadkaan amay xoogaa dadkan ka cabsada, Ilaahayna ma ka cabsan weye. Waa arrin khatar. Qoladaas marka waa badbaadiyu Ilahay yidhi dadkii xumaanta dadka ka reebi jiray, cani suu, xumaan oo dhan. Anjayna, waa badbaadinay, aladiina dadkii yanhowna reebi jiray cani suu'i, xumaanta. Wa akhadnaa, waa qabannay, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeye, kuwii dulmiga sameeye macaasida sameeyeyna waa qabanno, cadaabaan ku qabannay, bicadaabin, cadaabaan ku qabannay, cadaabkoo ba'iisin shadiidin adag. Ibnu Jariir waa ijmaacu yidhi, ba'iisin shadiidin macnaheedu yahay ousan wax kale ahayn, waa ijmaacu yidhi in macnaheedu yahay shadiidin. Marka cadaab adag aan ku qabannay bimaa kaanuu yafsuquun, bisababi fisqihim, faasiqnimada ay faasiqoobeen sababteedaan u cadaabay. Aaway qoladii saddexaad oo dhahayda iska aamutay iyadu, oo dadka wax wacdinaya dhahayda iska daasagay allihiisi? Qoladaas Qur-aanku ma sheegin. Ma la halaagay, ma la badbaadiyey, lama sheegin. Badbaadin Ilahay waxaa badbaadiyo intii wanaagga amri jirto, xumaanta reebi jirto, intii wanaagga dadka u sheegaydo xumaanta dadka ka reebayda. Halaagiina waxaa la caddeeyey daalimiintii. Daalimiintii marka ma qoladii dembiga samayday waa la rabaa inay yihiin, laakiin qoladii aamustay ma ku jirta mise kuma jirto? Culamada gobol daalimiintay ka mid yihiin waa ku jiraan yidhi. Maxaa yeelay qofka laba shaya waajib ku ah: asagu naftiisa inuu diinka u hoggaansanaado, xumaanta markuu arkana dadka inuu ka reebo oo yidha war ka jooga, war ka jooga inuu yidhahdo. Daalimiinta ku jiraan waana la halaaga, waa qol. Qowlna wuxuu leeyahay lama halaagin, laakiin qiime Ilaahay uma yeelin, waa ka aamus. Maxaa yeele ayaguba waxay ka aamuseen marka Ilaahay la caasinayay, marka ma astaahilaan in la sheego. Siday u aamuseen uga aamuseen xaqa aa looga aamusay, maba la sheeginba, maxaa qiimo loo sheega male. Dadkii Ilaahay weynaayo abuuro oo la caasina iska aamusay qiimo male, waa laga aamusay iyagana. In laga aamusa marka dhib ugu filan fiiri oon Ilaahayba sheegin. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: falamaa catow, markay ka madax adkaadeen, camaa nuhuu, can tarki maa, shay inay ka tagaan, nuhuu laga reebay, canhu xaggiisa wixii laga reebay inay ka tagaan markay ka madax adkaadeen, qulnaa lahum, waxaan ku nidhi, kuunuu ahaada. Waa kownkii oo bimacnaa takwiinka ahaa, waa amar kowni ah. Kuunuu ahaada qiradatan, daanyeerra ahaada, daanyeeradaasoo khaas ina khasaaray. Marka waaba la bedel iyaga dhamaad, daanyeerraa laga dhigay. Ma ahan daanyeeradan kuwa meelahan warwareegaya haddeer. Maba jirto ummad inta la halaagay 3 maalmood ka badan noolaa. Markii daanyeer laga dhigay 3 maalmood.